Naxariistay shil baabuur ayaa ka dhacay jidka isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh. Shilkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi isku haleelay gaadiid kuwa rakaabka qaada ah iyo gaadhi weyn oo kuwa shaambooga ah, waxaana halkaasi ka jira dhimasho laba ruuxa. Waxaana halkaasi ku xaqiijiyey mar uu warbaahinta kula hadlayay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey shilkan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan aynu joognaa waa cisbitaalkii guud ee gobolka Gabiley. Waxaa waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale ka dhacay shir aad iyo aad u culus oo gaadhi basa oo nooca shirkadda Safarsame iyo gaadhi shaambooya ay isku dhaceen. Runtii gaadhi waaraada iyo baskaa tiro ilaa dhowr iyo toban qof oo rakaaba oo macaldirowarka ku jira baa gaadhigaa saarnaa. Laba qof way ku dhinteen, toddoba kalena waa dhaawac. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa u ducaynaa labadaa marxuum ee Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaa ku wakhtigoodii uu ku dhammaaday. Dadka kalena saddex, laba aad u culus oo hadda Hargeysa loo gudbiyey, shanta kalena xaaladooda waxaa lagula tacaalaya cisbitaalka Gabiley. Runtii gacantana iyagaa ku haya. Si fiican bay hawshaasi u socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caafimaad sareecana ha siiyo inta dhaawaca. Labada marxuumna waan u ducaynaynaa, qaraabadoodiina Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka booliska oo dhammaantood runtii qayb ka ahaa howlgalkaasi runtii loogu gurmanayay shilka. Waxaa sidoo kale aan farriin u diranaa dadka dirawallada gaadiidka. Si khaasa waxaan ugu diranaa waddada waa ka warqabtaan, Kalabaydh iyo Wajaale shaqaa ka socota. Shaqadaa ka socotaa waxay u baahan tahay in taxadirkeeda la yeesho. Carraa la dhigayaa, mid baa la kala bixinayaa, siigaa ka casa. Waxay u baahan tahay dee in la taxadiro. Shirkadda gacanta ku haysaa calaamadihii waddooyinka way ku dhejisay, meel walba qoraal baa lagu sameeyey. In loo fiirsadaa loo baahayo, taxadir fara badan iyo mas-uuliyad la isa saaro. Intaasina waa naga farri.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.